Kulan qada sharaf ah oo lagu soo dhaweynayay fanaanka weyn Bashiir Cali Xuseen oo ka mid ahaa fanaaniintii kooxda Iftiin, sidoo kalena ah barbaariye iyo qoraal dhowaan qoray buugga Darajiyo Xilyaa Mudan, ayaa waxaa maanta uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen abwaano, bahda fanka, guddoomiyaha golaha abwaanada Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, maarayihii hore ee tiyaatarka Abwaan Cabdidhuux Yuusuf Xasan iyo sidoo kale suxufi hore Maxamed Maxamuud Cadde, ayaa waxaa dhammaantood oo ka hadlay madasha soo dhoweynta ah waxay Muqdisho kusoo dhoweeyeen muddo dheer kadib fanaan Bashiir Cali Xuseen.
Waxaa sharaf weyn oo ah soo dhoweynta macallinkeenna, baraarujiyaheenna, fanaankeenna, qoraageenna Bashiir Cali Xuseen. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo ood u xiistay, ood u boholyowday. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo Bashiir Cali Xuseen in uusan maalin ka baaqsan, habeen ka baaqsan, subax ka baaqsan wax alla wixii aan wacyigelin iyo baraarujin iyo nabadayn aan ka samaynayna waddankan, oo uu mid kasta doorkiisa oo u taagnaa, khaas ahaan xagga dhaqaalaha, oo laba shimbirood haddaan meel u diri tagno Bashiir uu ahaa ragga kow ee la waraysto, aad iyo aadna door uga ciyaaray. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo Bashiir Cali Xuseen, waa mahadsan tahay. Mas-uuliyiintii fanka ugu sarreysay ayaa meeshaan jooga. Maxamed Maxamuud Cadde oo suxufigeenna weyn oo nagala soo qayb galana waxaan leeyahay adiguna waa mahadsan tahay. Si dadbanuu golaha abwaanada uga tirsan yahay oo muxuu ahaa mar walba isaguna maaragtay waa naga taageeraa xagga codka iyo muxuu ahaa dhinac walba iyo talooyinka iyo wax kasta. Marka madaxdii fankaa joogta, khaas ahaan labadii maareeye oo muxuu ahaa tiyaatarka qaranka, waxaan idin leeyahay idinkuna soo dhowaada. Aad baan idinkugu mahad celinayaa in muxuu ahaa odayaashu isugu yimaadaan soo dhoweynta muxuu ahaa walaalkeen fanaan, qoraa, macalin Bashiir Cali Xuseen, Barbaariya Bashiir. Wuuna mudan yahay in odayaasha fankoo dham isugu yimaadaan.
Barbaariya Bashiir Cali Xuseen waxa ummadda Soomaaliyeed u qabtay cid kastoo waxgarataa waa og tahay. Taariikhdaana xusi doonto, ciddii loobi doonto ma jirto. Shalay waxaa qada noo sameeyey oo lagu soo dhoweynaya Bashiir Abwaan Cabdidhuux Yuusuf Xasan, maantana guddoomiyaha golaha abwaanada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xafladda xigta inay ka dhacdo golaha murtida iyo wacyigelinta oo aan ku soo dhowey doonno Bashiir. Buugaag badanuu qoray oo ayaga laftirkoodana lasoo bandhigi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, maalinteeda ayay dhici doontaa. Bashiir Cali Xuseen wuxuu taray waa la ogyahay, abaalkeedana bini aadan ma mari kara. Ilaahay ayaan rajaynaynaa inuu ka abaalmariyo. Marka dhammaan waa soo dhoweynaynaa Bashiir Cali Xuseen, bahda fanka iyo suugaanta iyo dadka hal abuurka ah oo aqoon-yahanka ah oo dalkooda ka cararay oo duruuftu ay ka wado inay insha Allahu sida Bashiir ay dib ugu soo laabtaano ummaddoodii ay dib u soo fiiriyaan. Marka waa soo wada dhoweynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa haldoorkeeda intii nool in la tixgeliyo, la xasuusto. Bashiirna wuxuu ka mid yahay haldoorka ummadda Soomaaliyeed. Maalin walba qofku markuu dhintaan calaacalnaah oo aan sheegnaa taariikhdiisa ka sheekaynaa. Marka bal qof walba inta uu nool yahay in la sheego taariikhdiisa iyo wuxuu ummadda u taray. Intaas ayaan ku talinayaa. Bashiir isagoo noolaan sheegi doonaa, haddana sheegaynaa, waana sheegi doonaa insha Allah.
Bashiir Cali Xuseen hawl badan baan isla soo qabannay, anigu khaas ahaan, ummaddana hawl badan buu u soo qabtay intuu dalka joogay iyo intuu dibadda joogayba. Wax la soo koobi kara ma aha. Ilaahay ha ka abaal mariyo. Ummaddiisana in badan baa u taqaana inuu halgamaa Soomaaliyeed oo waddaniya yahay. Aniga waxa kan hadda la sheegayo oo la leeyahay Cabdidhuux baa suugaan sameeyey, aabbihii hirgeliyey buu ahaa Bashiir. Haddana buuggii Cabdidhuux afareydii uu sameeyey buu isku soo ururiyey oo buug ka soo sameeyey. Marka anigu khaas ahaan baan ugu mahad celinayaa. Abwaaniinta iyo qorayaasha iyo aqoon-yahanaduna waa kuu mahad celiyeen.
Ilaahay ha kaa abaal mariyo ummaddaada iyo bahdaadii fanka oo idilbaa kuu og waxaad qabatay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bashir, ku soo dhowow dalkaagii shalay aad ka tagtay, maantana aad timid, birrina aad imaan doonto insha Allahu tacaala.
Barbaariye Macalin Bashiir Cali Xuseen, dalkaaga iyo dadkaaga abaalkii aa gashatay mar walba waxay diyaar u yihiin in ay kuu gudaan. Wax walboo laguu sameeyana wax ka weyn ayaad mudan tahay. Ku soo dhowow dalkaaga hooyo, ku soo dhowow waddankaaga, ku soo dhowow caasimadaada. Mininka waa mininkaaga, dalka waa dalkaaga, dadka waa dadkaaga, Muqdishona waa Muqdishadaada.
Anigu ma gabyo, ma heeso, laakiin dhug baan u leeyahay warka ay sheegaan, waana ka baqa. Marka wax aa ka baqayso waa inaad murtidooda la socotaa, hal abuurkooda la socotaa, erey bixintooda la socotaa. Aniga keliya maa inaan idinka baqayo, siyaasiyiintan waa idinka baqdaa qoladiinaan. Aniga geesiyaasha aan loo ooyin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad munaasabadan inta qabataan mid ka mida geesiyaashiina waaweyna aad marti gelisaan oo dalkiisa hooyo aad kusoo dhaweysaan. Soo dhowo walaal.
Haddii dhinaca fanka ay dadka qaar ku yaqaanaan, dhinaca waxbarashadana waa macallin waxbarashuu ahaa, marka barbaariyuu ahaa. Waxaan leenahay soo dhowow, waad mudan tahay in maaragtay lagu soo dhoweeyo, lagu xuso, lagu xasuusto. Marka waxaan leeyahay ustaadkaygi soo dhowow, Macallin Bashiir soo dhowow, dalku waa dalkaagii. Muddo badanaa lagu baahnaa inaad mar hore timaaday ahayd, laakiin haddana weli waqti kaama tegin. Soo dhowow mar kale, wacyigelintaadii iyo barbaarintaadii weli waa loo baahan yahay. Jiilal cusub oo waxaa jira cajalad kale ay gashay oo aan u baahannahay maaragtay in laga saaro. Marka soo dhowow, soo dhowow ustaad.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo dhoweynta ka hadlay Bashiir Cali Xuseen oo golaha abwaanada ay ku soo dhoweeyeen Muqdisho muddo dhowr iyo 20 sano ah kadib.
Waxaan ku faraxsanahay kulankii shalay iyo kan maantaba halka lagu qabtay inay yihiin meel aan ka arki karo meeshii anigu fanka aan ka bilaabay oo National Theatreka ah. Waxaan ku faraxsanahay mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee abaabuleysay fanka Soomaaliyeed, maareeyayaashii soo maray tiyaatarka iyo maareeyaheenna hadda joogaba, Guure iyo Abwaan Cabdidhuux iyo guddoomiyaha golaha abwaanada Xirsi Dhuux, inay meesha fadhiyaan, inay agaasimayaal fadhiyaan. Kulligiin waa idin salaamayaa. Fadhigiinnu, goobjooggiinnu iyo laqadayntiinnu waxay ii tahay mid iga baabi'inaysa daltabyadii faraha badnayd ee igu jirtay 27kii sano ee aan ka maqnaa dalkan. Waana midaan iga gu'i doonin qaabka aad ii soo dhoweyseen, farxadda aad igu soo dhoweyseen, hiilka aad ii haysaan, intaba waa midaan laabta ku sii hayn doono, abaalna aan idinkaga hayo. Waad mahadsantihiin mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.